Munaasabadda 8-ka Maarso iyo Sawiinland ku magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xafladana maybaa ku dhiiday xarunta ururada bulshada ee hanuunista maybanaa ku qayb galay maamulka degmada Xudur, odayaalka dhaqanka, hanraabka shal socoti degmooyinka Tiyeeglow, Xudur iyo qeybo kale bulshada. Xafladan oo la kawiinayay maalinta langastay balaanta adduunka yamayba inka horeen ciyaaray shalgadiisan ka ciyaaray hanraabti agaasimeen xafladan. Intaasay kureed mayba bilaawatay munaasabadda maybanan koreen ku hadalay gudoomiyaha haweenka degmada Xudur Marwo Faadimo Cabdiraxmaan, iyadoona hambaliyan dartii hanraabta dunida, gaar ahaan hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Khaasatan haweenka oo Soomaaliyeed oo tan taariikhda xawataa kataba dadkii oo taariikhda lahaayay oo Soomaaliya calanshay hasaari amba dadmanadii hasaari amba xurmanadii hasaari la sabaranta lankii kasaw lankii handeerin muuqolshay aragahay xaawataaka garabshay wa enno oo haweenka Soomaaliya ana khaasatan wal inta ku salaamay salaam oo wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed, wasiiradda haweenka Soomaaliya federaalka yaan ku salaamay, wasiiradda Koonfur Galbeed hambaliyo hambaliyo gobolkii Bakool ya ku geliyahayn garabkaa waa ana wasiir gobolka makaliidas inay munaasabadii Maars una saqiiro le ka gelin yaan teegana wasiire ka salaame arantiyahay tay oo maalintii Maars geeka hayti ini hoob Ilaahay ee safayl unan qobani oo gobolka.
Faadimo Samaan oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bakool iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Tiyeeglow Batuulo Cabdulaahi sheegay dhinac ku hadleen munaasabadan caalamiga ee maalinta balaanta adduunka.
Intii una qiimo badanna waliba tilmaamahaytee munaasabada maalintii megal ku meeldhaley ma jarta maalintii haweenka adduunka waa leeyahay intii balaan qiimo badanta munaasabadan oo xuska iyaba tilmaamas.
Tan kale geeka meelbeli rooga Soomaali calanshay ka surinyi 8-ka Maarsu unuun wala inta unan ka rafaadana oo ma aragna iriidingan teegagna ni una dadka caalamka wala qabna oo la jaan qaadno fadaan. May kale ka daray intii una ma aragne geeka farxad weyn i guul weyn ata ururka hooyooyinka meelba roogaan geeka 114 ka salaaman.
Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo ah gudoomiyaha howlaha guud iyo guryeynta horumarinta mashaariicda degmada Xudur yowsuna kumad haayay marti sharafka ku qayb galay munaasabada dhinacayna ku hadalay.
Kulley geeka man roognahay xuskii maalintii sideedda haweenka, 8-da Maarso ee maalinta haweenka adduunka yalla xusahay gobolka Bakool, magaalada madaxa degmada Xudur. Runtii munaasabadana meha qaban qaabiyey waana runtii ka dhiiriday inay sameeyaan haweenka gobolka Bakool iyo oo iska duubano isla jaran inka horeyta gudoomiyaha gobolka ee ururka haweenka iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Tiyeeglow. Intaas ka sokow walbadan yalla ku sheegi kulley ana maka dheeradow maadaama waqtigana aririna xilli kulaalna roogna laakiin may faday inaan hagaabi ilaa iyo dhowr qodob oo inka horey yani tan adduunka madilaha kutaba tan Soomaali intee ka dheelaha kutaba una hataba ku walhaan madiuna hata roogna yani doorka haweenka iyo ka leeyin degmada tan Xudur ee gobolka Bakool oo ay runtii door eed muhiim ah oo dhini walba taabadow oo in iska jar amni oo in iska jar isdhexgalka bulshada oo runtii adag malay kortay inay boqolkiiba rakarna 70 degmada Xudur ka dhisanta.
Anka dambeyn gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur Maxamed Cabdiraxmaan Malaag iyo hadalka ka dheeraaday waan hambalayn daray hanraabta Soomaaliyeed, gaar ahaan haan gobolka Bakool.
Tan isin goonu singata wal kasta oo may leerahay haween kumoqonyin dhaliiliyo wal arag. Number 1 un golaha deegaanka ka jaran gudoomiyaha arrimaha bulshada ah genana dhisaa ilaa masaarka mashaara madaxweynihi madaas meelan oo gole adduunyada dhan meelaha mashaara litingan neer.
Lama jamaad ku badan nimankooni gooy bilaan laangaytiin mashaar ma liidingan le. Unib gebirto laante mashaar laangan meel ahaan roog walba maka dareer si kasteen inuu husnaano isin maalintii tin arday Ilaahay wabar sagiir la siin gelin unin arday walay abaabule deegaankan ku hayn isin garabka suruntaanga fadaan. Wabilahi tawfiiq shirkin intan inkilin.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunta hanuunista magaalada Xudur.